Waxaan leenahay Qur'aanka haddaad u fiirsato, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tusaalay basharka u yihiin daalimka ka hortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kelimatulxaq lagala hortago cid kasta. Aakhire cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaa iyo waa la weynaayo waa kan. Waxaa la tilmaamayaa Nebi Haaruun iyo Muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd Fircawn. Wamaa adraaka maa Fircawn. Fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbadeeyay ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Bale Fircoon xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahaynin taariikhda caalamiga ah. Akbar dictator waa kaa uu Qur-aanku ka warramayo. Waayo miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? Miyaa dunida ku aragteen nin xaakimo oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mida ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? Fircoon intuu istaagu yidhi wixii reer Banu Israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, raggu ha madho haweenkuna ha hadho. Wamaca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg. Waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. Yacni waxaan leenahay ambiyadu waa stars ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi kuwa Alla nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaaleyaalkaa Qur-aanka sidaa ugu taxan. Marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. Haweenku waxaynu naqaanaa nebiye kuma hayno amhiladoodii, laakiin Qur-aanku wuu tilmaamayaa mawaaqif akbar taaqiya haweenays hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Aasiya haweenaydu Fircoon qabay, waa ka Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku Misriya waxaanaan haysto o dhan. Waxay ka doorbiday inuu Alle beyt filjanna uga dhiso. Waxaa Qur-aanku mithaalu inoo siiyey haween kale Maryamo ah. Waxa uu Qur-aanku tusaale inoo siiyey Muuse hooyadii. Waxaa Qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa gabadh xishoonaysa Nebiyullaahi Muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. Waxa Qur-aanku uu tusaale inoo siiyey matalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. Waa labadii hablee walaalaha ahaayee uu Nebi Muuse ugu yimi ceelka. Dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weydaa way shaqaynayeen. Haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. Laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tagsiinin, shaqadu kamay tagsiinin. Aakhire gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaa qiso ku aragtaan xukaamta matalan ambiya Ilaahay halkan u dhigay aakhire ku markhaati kaci doonta. Qofku markuu siyaasi noqdaa unbaa suldadu gashaayo waxa kana wuu fasaa. Ambiya Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud. Qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano waxay yidhahdaan taariikhdooda waxaa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi, wakhtigii dahabka ahaa. Waa goorma? Waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa laba nebi. Nebi Sulaymaan aakhire wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. Tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen Wuu ku xanaaqay, yidhi Ilaahay dikrigiis. Ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, ilahu igu itixaam buu yidhi. Inkaa Alla u dhiibo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan ciddanba helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. Waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu Balqiis tilmaamayey, hada min fadli rabbi liyabluwanii. Xulaha waa kan Ilaahay fadligii, laakiin waxa Alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay? Wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu Alla itixaamo buu leeyahay, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. Waa ka Ilaahay weydiisanaya, rabbi awsicni an ashkur. Ilaahay buu weydiisanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqo. Idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay dhaha duruuf siyaasiya ayaa keensatay in caynkan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Aakhira ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hogaamiyey, oo laakiin ku hogaamiyey xaq iyo sawaabka. Waxaan leenahay amhilatu lfaashiliinna dee Qur-aanka iyana way ku badantay. Qowmu Caad, Thamuud, waxaan qoom Qur-aanku ka warramay oo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. Sida daraaddeed waxaan leenahay fahmi alxayaa aw alxayaati addunya haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahmno, waxa weeyaan inaynu u garanno inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. Waxaa nolosheenoo dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga Alle kaaga yimi. Hadduu nimco yahay, hadduu baraaqo yahay, hadduu badhaadho yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu aqoon darro yahay, wax kasta waa imtixaan xagga Alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. Waxaana Qur-aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. Maalan Nabiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka. Qof kastoo xanuunka xanuun ugu darani uu ku dhaco tusaale u yahay. Qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa Nebi Ayuub oo ku sabray oo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badato inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama Alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala. Qiyaamaha Ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi haddaad Qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa'a jadiida inaad akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa ee marka aad fahmi doontaa Qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan. Waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii kordhana in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan. Waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad badhaadhaysantayba inay imtixaan ku jirto. Haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba, inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba miduntay, inaad welweliya kugu dhacdo iimaan darroo dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. Oo aliithaaru bilxayaati addunya aw aliithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. Ilaahina wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda ta kale doonatana in Alle subxaana wa tacaala uu badiyo. Haddii adigu aad bal tu'hiruuna alxayaata addunya haddaad kuwaa noqoto, ama yuxibuuna alcaajila kuwa Alla ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhiro u haysata noloshana, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ama qolada Alla ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaaficaadsado iyo kownkan Alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafic aldaahira fi alxayaati addunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin, ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwatii fi alcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay.
Waxaan idinku soo koobayaa un kelimada muxaadarada idinku koobantay waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahanya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwaraa. Waa taqaanin wiigga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tihin. Usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan, waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaargarowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. Waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmoo waxa u fahamtaan inaa imtixaan ku jirtaan. Imtixaankanina waa maalmahan yare aad nooshiin ee lixdameeyada sanaa ayaad ku jirtaa. Waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysatoo dhami. Wax kastoo aad haysato calaa hada almindaarun ku eg. Haddaad xoola leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto hays odhanin dadku uu kaa satrooyi. Haddaad xoola leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay. Labadaba imtixaanunbaad ku jirtaa une. Waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxaasaad mar kasta u bixin kari lahayd.